Adeer macaane, ee Laascaanood xale waxaa ku geeriyooday Jaamac Kadiye, Ilaahay ha u naxariisto. In badan baa ka horeysay, kuwana waa ka dambayn doonaan. Geeridu waxaa la yidhi waxay ku fiican tahay nimaadan aqooniga geeli jire. Jaamac Kadiye aniga si gaara buu ii xanuujinayaa qalbigayga. Wuxuu ahaa makaab aniga garab jooga oo aan ku tiirsanaa. Wuxuu ka dhintay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan deegaanku ku noolaa oo maalin walba waano iyo wacyigelin u hayay. Jaamac Kadiye taariikhdiisa haddaan wax ka sheegno, askari buu soo ahaa xoogga dalka Soomaaliyeed ah. Wuxuu ahaa dareewal, wuxuu wadi jiray gaari UD ah markii aniga igu horreysay. Wuxuu soo maray oo ka tirsanaa kooxdii la odhan jiray Jenaraal Daa'uud. Kabacdi haddii burbur dhacana, wuxuu ahaa dadkii wax ka dhisay Puntland oo aada ugu mintiday in la helo dowladnimo beeshan Daaroodku leedahay iyo ummadda la degan. Wuxuu ahaa ninkii soo nooleeyey gabayadii Guba oo dad badani ku bartay Jaamac Kadiye inuu marlabaad Guba oo dhan duubo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wuxuu lahaa gabayo badan oo caana oo isagu gaar u leeyahay. Dee Jaamac Kadiye lagama sheekayn karo. Ilaahay abuuray oo naftiisa lahaa ha u naxariisto. Rabbi baa dilay ee cid kale ma dilin. Wuxuuna ku dhintay gacan xaqdarra buu sababsaday. Wuxuu aniga xaggayga qoran yahay shahiid gurigiisii lagu dilay isaga oo nabad u jooga, lasoo weeraray, madaafiic lala dhacay. Xanuun badan bay leedahay bilxaqiiqa, oo ninkii Jaamac yaqiin iyo ninkii la dhashay iyo ninkii Soomaaliya ah oo dhab ah oo wadaniiba ka xanuunsaday. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Allaha u naxariisto Jaamac Kadiye. Jaamac Kadiye wuxuu ahaa nin ku weyn magaca Soomaalida, aan ka degin Soomaalinimo wax la yidhaahdo, aada u jeclaa. Dee Jaamac inahaasaan ka garanayaa, Allah u naxariisto.
Marka laga yimaado idinku waxaad ahaydeen dad isku xirfada, abwaan buu ahaa. Bal gabayo iyo waxaad wada tiriseen ilaa dadka waa uga dhoweyd, ma jireen waxaad ku xasuusto, si gaara ugu xasuusato abwaanka, Allah u naxariistee, oo idinkeena dhex maray?
Adeer macaane, Jaamac annagoo Soomaali raadinaynaanu intaanu Puntland ka tagnay waxaanu tagnay Baydhabo. Safarkii noogu dheeraa buu ahaa aniga isaga. Dee Soomaaliaan la hadlaynay, annagu islama hadlayn. Wax annagu aanu isu tirinay ama aan wada tirinay oo isku beej ma jiro, laakiin wuxuu ahaa dee halgamaa Soomaaliyeed oo wadani ah oo nadiif ah oo qalbi wanaagsan. Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo Jaamac Kadiye. Nin odaya oo farxaana oo bulshada la kaftama oo dhallinyarada wacyigeliya oo canaantu ahaa oo yidhaahda waxaan xun iska daayay, waxaan wanaagsan raaca. Jaamac Kadiye oday buu ahaa qalbi wanaagsan oo dadka la sheekaysta oo canaanta dhallinyarada oo yidhaahda waxaan xun ka baxa iyo waxa uu naco. De Jaamac odagaas uu ahay, Allah u naxariisto.
Waa wada safadheen, safaraad gasheen. Bal wakhtiyada waxa uu qaban jiray ilaa si gaara isu taqaaneen, waxyaalaha inta badan uu ku madadaala jireen, waxyaalaha uu qaban jiray bal.
Gabay Soomaali ka hadlaya oo wadanaya waxaan ahayn Jaamac ma qaban jirin. Waa gabi jiray, gabay Soomaaliyeed buu tiri jiray. Soomaali oo dhan baana ka maraga. Gabayada uu tiriyo Soomaali bay u badnaayeen. Way iska jireen maruu reer gaara iyo xoogaa ku canaananayo oo leeyahay war sidaan dhaanta, laakiin gabayadiisu gabayo Soomaaliyeed bay ahayn uu Soomaali kula hadlayo.
Ha, Abwaan Jaamac Kadiye, Allah u naxariistay, gabayadiisii waxaan ka xasuustaa: "Maanaha Dhulbahantoo camiran duuba calankooda, cadow aan ka weynahay maxay geeyey cagihiisa, macaruusad baan ahay intaan culayo weelkooda." Gabayadiisu alla kacabsi iyo midnimo Soomaaliyeed bay u badnaan jireen. "Dalku miyuu u qaybsami karaa nin iyo dookhiisa" baa ka mid ah gabaygii halkudhegga ay u ahayd. Waxaa ka mid ah "Ilaahu ilaah kale ma jiro adiga mooyaane", gabayada Rabbi aqoonta oo lagu yaqaanay bay ka mid ahayd. Nin calanka Soomaaliya iyo sharafta Soomaaliya iyo midnimadeeda mar walba ilaaliya buu ahaa. Soomaali baan ahay. Maanta oo bishu tahay 17-ka Ogos, waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo abwaankeenni qaaliga ahaa, naxariistii janno Allaha siiye, Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi, oo ahaa abwaan Soomaaliyeed, taariikh muglina ku lahaa geyiga Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba. Abwaanka muddadii aan isnaqaanay, Allah u naxariistee, waxay ahayd muddo laga joogo hadda dhowr iyo 20 sano. Magaciisa uun baan hayey Puntland asaaskeedii ka hor, laakiin waxaan ka wada mid ahayn asaasayaashii Puntland.
Inkastoo marka anigu aan nin yar ahaa, taariikho badan oo aan soo wada maray baan rabaa inaan kelmada ka taabto. Abwaanku, sidaad og tihiin, suugaantiisu waa daabacan tahay. Mid meelo badan oo maaragtay waxaa laga heli karaa Googlaha sida YouTube-ka oo kale iyo meel walba. Suugaantiisu waxay ahayd midnimo Soomaaliyeed waxaan ahayn weligii kama talin. Nin Ilaah yaqaan oo xagga Rabbi maaragtay Rabbi aqoon lagu yaqaan buu ahaa. Gabayadiisu Alla kacabsi iyo midnimo Soomaaliyeed bay u badnaan jireen. Dalku miyuu u qaybsami karaa nin iyo dookhiisa baa ka mid ah gabaygii halkudhegga ay u ahayd. Waxaa ka mid ah gabayadiisii, waxaa ka mid ah gabayo kala duwan oo mid walba halkudheg ama maaragtay kelmado xusuus leh ka mid ahaayeen. Dalku miyuu u qaybsami karaa nin iyo dookhiisa, gabayadaas kelmaddaasi gabay bay ka mid ahayd. Ilaahu ilaah kale ma jiro adiga mooyaane, gabayada Rabbi aqoonta oo lagu yaqaanay bay ka mid ahayd. Nin calanka Soomaaliya iyo sharafta Soomaaliya iyo midnimadeeda mar walba ilaaliya buu ahaa. Soomaali baan ahay geeraaray ku jidhay, meel walba taariikhda buu ku xusan yahay, waa la hayaa. Abwaanku wuxuu ahaa nin qaali ah oo qawjada oo Soomaali dhexdeeda macno ku leh. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo baan leeyahay. Waxyaalaha aan ka xasuusto intii aan isnaqaanay, aasaaskii Puntland oo muddo lagu raagay oo shirar tiro badan oo 54aad lagu qaban jiray, Allahu naxariistee Islaan Maxamed Islaan Muuse oo shirguddoonka uu ka ahaa, wuxuu ahaa raggii wacyigelinta iyo inaan la kala tegin iyo in la heshiiyo lambar wanka u ahaayo, gabayo badan oo la hayo ka tiriyey. Xilligii Cabdullaahi Yusuf madaxweynaha ahaa raggii maamulka garab taagnaa oo lafdhabarta u ahaa buu ahaa. Xilligii Cadde sidoo kale, xilligii Faroole waxaan xasuusnahay Maxamed Faarax Ciise Gaashaan, wasiirkii maamul wanaagga iyo madaxtooyada oo xilligaa dowladdii Cabdiraxmaan Faroole madaxweynaha ka ahaa. Waxaan xasuusnahay maalin isagoo soo gudbiyey Maama Xaliime Puntland iyo Abwaan Jaamac Kadiye abaalmarin bay mutaysteen, qoraal soo gudbiyey oo u keenay madaxweynaha markaa joogay Faroole, isna uu ka aqbalay oo biladana siiyey, shahaado sharafyo ah, gunooyin dheeraada oo ka duwan kuwa dadka la midkaayoo kale u sameeyey oo maaragtay maaliyadda ugu qoray. Sidaan xasuusnahay, dhowaan abwaanku maraan sheekaysanay waa ii sheegay inuu weli qaato gunadiisii qaadan jiray. Ilaahay naxariista janna ha siiyo. Haddana Laascaano halgankeedu u joogay meesha iyo intii dad badan oo ciyaallo agoomaayo adeero u ahaa iyo dad la mid ah, maantana isagii baa raacay. Allahu naxariistaan leenahay. Midda kale, Laascaano difaaceeda iyo nimanka goonigoosatada Soomaalidiidka ah ilaa Puntland dhismaheedii ka hor iyo intaas ilaa waagii Soomaaliya burbudhay oo ay ku soo duuleen gobolka Sool iyagoo doonaya xuduuddii Ingiriiska raadinaya oo beenta ahayd, qaybo badan buu ka qaatay. Waxaan leeyahay maanta furin baad bannaysay, furintaad bannaysay Ilaahay rag buuxiya ama cid booskiisa horta buuxin kadhaa inay jidho filiba may.